Qaybta dhankan kale aad abtiyaasha leedahayna, inaad oro abtiyaashaydu waa kuwa qadeeye ee kuwa dulman ma aha. Haddaad Majeerteen ka hadlaysana, Majeerteenkii giftiga ii ahaa Cumar Maxamuud ahaayeen, kuwa qadeeye ahaayeen, Kuwa dulman ma aha.
Meeg baa qaadatay.
Ha, kuwa dulman ma ahana, waa kuwa qadeeya. Soo tago wixii meesha marayay, Qalab 612, Cosob iyo Khaalid Mulla raas bay ahaayeen. Ciise dulmana ma ahayn. Aniga ayaga kuwa waxana dhex marayana Ciise wakiilka ma aha.
Acuudu acuudu.
Waxana dhex maraya aniga kuwaasna inaad Ciise dulmana kama aha, waxna nooma kala socdaan.
Ninka leeyaha Baronow, waad qiratay in abtiyaashaa ku quudiyeen oo intaad halkaa bac dhigatay biyo lagugu shubay. Abtiyaashaa haddaad adigu kala saarsaaraysa oo leedahay kanaa saa i yeelay, kanaa saa i yeelay, kanaa saa i yeelay, abtigaa waa abtigaa, abtigaa waa ina adeerkay aniga. Ama Cumar ha noqdo, ama Cismaan ha noqdo, ama Cali ha noqdo, ama Bicidyahan ha noqdo, ama Maxamuud ha noqdo, that's me. Ma aha inaa aniga ikala jeclaati, maaha inaa aniga ikala dheerdheeraysi oo ikala gaagaabisi maaha. Cid kaleba aniga waxay dhahdee wiil yara oo habawa oo gaadsana oo reerkiisii aan qof TikToka ka joogin. Waa Ruushka muslimkaa, ma meel aad dulmi ugu sheegtay baad joogtaa niyow? Adigii baa victima, keligaa baa tahay, nafar waaxid oo nagu dhex jiraa tahay. Meeye dadkaaga? Adiga dadkaagii meeye? Ruush muslinaan ahay anigu, TikToka waa laga yaqaanaa, meeshaan garuunada dhigtana waa laga kala cararaaye. Dadkaa weyn ahlak weyn caa'ilak, dadkaagi meeye? Ma adaa aniga dulmi igu sheegi karaa? Ma adaa aniga inta soo hor istaago TikToka awoodiisa iyo taariikhdiisa iga warramaya? Qof keligii qaawan oo TikToka jooga oo reer matalaya oo reerkaa ku matalaya inuu muraayadaha sicir laba nin masaxaata. Intaasaan sheegay, ma intaasaa beena? War yaa i odhanaya been baad sheegaysaa? Yaa aniga soo hor istaagaya odhanaya been baad sheegaysaa? Waxaa la joogaa xilliga aad noqon lahayd baa la joogaa, Baron. Xilligii aad laaban lahayd baa la joogaa. Muraayadahan dad kalaa masaxaya, qof kaloo gaadsanaa lasoo diro. Waa in aad noqotaa adigu reerkaaga ku noqotaa. Intaa ka badan reer magaalnimo, intaa ka badan ma isticmaali karta abti. Intaa ka badan naguma dhex noolaan karti. Intaa ka badan annaga ma doonayno qof inuu waxa weeye caan inuu nagu dhex noqdo, caan inuu nagu dhex noqdo, hebel baa u masaxa. War waa nagu ceeb, xuquuq baa nagu yeelanaysaa. Intaa ka badan xuquuq baad yeelanaysaa. Caalamkan hore maray iyo shirkadaha loo shaqeeyo, qofku hadduu sanad ka badan joogo xuquuq buu ku yeeshaa. Ma rabno annaga berri patient inaan nagu gashay halkaa, inaa patient ku gashay ma rabno. Waad gabowday, intaasaad Daarood Ismaaciil arrimihiisa ka dhex shaqaynaysay, intaasaad masaxaad wadatay, intaasaad nagu dhex noolayd. Waxaa la joogaa xilligii aad xuquuqda yeelan lahayd. Waa inaad laabataa, go back. Waa inaad dirti raadisaa, waa inaad gaartida aruursaa, waa inaad qubays hoos gashaa. Faraxalkii iyo wixii aad ka dhalatay Ilaahay baa kaa dhiga, annagu kaamaana dhigan. Ku kalsoonood aamin, iyaga dhex fadhiiso. Lama joogo, weli maad gaarin heer aad Ciise iyo Cumar iyo Cismaan ku kala saarti. Mana awood, xaqna uma lihid. Kuwan aad ammaanaysi, Khalaf 612 baa halkan maray, waa ilma adeertay weeye. Aniga gangis weeye, ilma adeertay weeye, waa laandheerayaal. Anaana u ogol inaa adiga iyo inta kula midkaa ee baahan ee cabanaysa ee waxa weye bilaa qabiilka ee victimka ee dulman ee dhibaataysan ee dayacan ee bilaa qaybta bilaa qabiilka inay ugu shubaan waxay codsanayaan. Haddaanan raalli ka ahayn, joojiyaan odhan karaa. Anaga ila dhasheen niman kale aa ku faanaysa. Waa aniga Ciise Ruusha, halkaasaan ka doobiyey adoo u jeeda, halkaasaan ku tuntay kii ina adeerkaa Isaaq ahaabaan beerka kaga laaday. 5 milyan baan madaxa u geliyey, isaguna 280,000 buu helaye. Maa waxtarti haddaad qabiil tahay? Haddaadan ka sii liidan oo aad dadnimo leedahay, maad u istaagtay halkaa caawis ina adeerkaa waa Isaaq, adaa sheegta dir, adaa sheegtee, maad garab istaagtay? Afka marka qabiil laguma noqon karo. Afkan kala jeexan waxaa loogu talagalay qofku inuu Ilaahay ku caabudo, kow, inuu danihiisa iyo howlihiisa ku fushado, hadduu nin raga yahay oo xiniyo leeyahay inuu reerkiisa ku difaacdo, haddaanu dadnimo lahaynna inuu cibaadadiisa u go'oniyo. Haddaad qabiil tahayna, adeerkaabaan doraad jiidaye, maad u gurmati? Xaggee ka soo muuqatay adiga gaadsanaya? Adiga dira xaggaad jirteen? Wiil Isaaqaan 5 milyan madaxa u geliyay, hadda isna 240,000 helaye, xaggaad jirteen? Weyn caa'ilad dadkaaga xaggay jireen? Qabiilkaaga xagguu jira?
Adigana hadda hadlaya, haddaan hadda ku idhaahdo soo qabsa game, halkaa soo fadhiiso haddaan ku dhaho, yaa iga kaa celinaya? Abtigaybaa Khalaf 612 ya igama kaa saarayso.
So marka waa yahay.
Ma awoodo, ii kaadi, xaq uma lahan, mana awoodo, mana samayn karo Khalaf 612 anoo adiga dhegta ku haya inuu iga soo horjeesto oo dhaho abti baan u ahay. Ma soconayso. Baashan qabiil bay tegaysaa aakhirka. Abti iyo habaryar iyo eeddo waa la iskala tegayaa niyow. Midgaan baad noqonaysaa gaadsana oo keligii keligii noole, nafar waxda oo gaadsanaa tahay. Qaabkee marka aniga waxa weeye waxay iga sheegi kartaa? Anaga baad igu dhex nooshahay shilin iyo gafane aniga duudkayga ku nool oo dhiiggayga jaqaya oo aan idaaha noolaaday baaba tahay. See aniga qabiil igala hadli kartaa? Xaq uma lihid. Ummadda kale iyo waxaa inta aniga dhehd gaashaan la abti ii ah, war ciddaad doonta weerar, wiil yaroo abti loo yahay baa tahay, kibir laandheere. Laakiin xataa ana ha isku dayin inaad xaggaygiisu soo eegta, ha isku dayin baron xaggayga inaad eegtay, ha isku dayin, ma noolaanaysid. Duudkaygaad ku taalla, waa ku jarayaa gebigaagaba. Dee waa adkaysan laadahay. Maxay tahay hadalka anaa watee kaamila soo dhexgeline?
Oo intii ma isaga ceeshatay, makaa dhammaan miya? Waa yahay, inta caawdaas kale intii baad ku hadlaysaa, in kale ina kuma daraysid.
Laa ilaaha ila Allah.
Soo horiya ninka la
Dadku sida
Elmanow qaybi, ninka waa mashquul, qaybi.
ii Sida loo kala buuran yahay, loo kala dulqaad badan yahay mooday loo adkaysi badan
Soo kufso.
Rag waaweyn Waxa weeye dhib male.
yahay.
Ayaga cidina dhex gelin, ayagaa waxa way isu hoorinaya, idinku soo horiya, rag waaweyn baa tihiin marka.
Waxay ninkan
Sida.
Ninka le barona, marka waxaan kaaga baxayaa, haddaad ku noqotay qabiil waan ku transferiya, go back baan kuu jaraya warqad go back oo gaadsana, waxaad ka tegaysaa Tawfiiq. Markaas waa digniin, ha isku dayin inaad qabiil dambe ka hadasha adoo gaadsan Ilaahay kaa dhigay. Asalaamu calaykum.